Maantay Isaaq waa lagu xasuuqay magaaladii Laasacaanood, waa lagu baabi'iyey, dhegtaa ciidda loo daray.
Dagaalkii ka socday Laascaanood ayaa sii xoogeystay, wuxuu gaaray meeshii ugu xumeed. Weli xataa dadkii iskhilaaf wax kale waxay marayaan heer ay gubaan ciidan la sheegay in laga dilay Somaliland ayay dadkii si leefa u gubayaan, laakiin YouTube-ka nooma ogolo in muuqaaladaas halkan aan soo dhigo, balse waxaa jira midad toosa ay gubayaan dadka deegaanka Laascaanood, taasi oo diinta Islaam ahaan aan u wanaagsaneyn in qof islaama meydkiisa la gubo. Dhammaantoodba way ishaayaan, xaqdaraan laisku haya, Ilahay kala qawajiyo, laakiin dadkii qabiil iyo qabyaalad ayay sheekadii u bedeleen. Dadkii ugu badnaa ayaa ku dhammaaday, hooyo caruurteeda ku dhintay, xabaddu way socotaa. Insha Allah daqiiqad ayaa idinkula wadaagi doonaa wax walba kusoo kordho xaaladda Laascaanood, laakiin idinma wadaagi karo sawirada iyo weliba dadka la dilay ee la gubayo, ma idinla wadaagi karo. Laakiin Facebooka waxay soo dhigayaan hadallo jeesjees. Hadda qofkan wuxuu soo qorayo waa ujeediin, waxa uu leeyahay lafa cusub oo ula jeedo ciidankii laga dilay Somaliland. Ilahay u naxariisto dhammaanba, waa dad Islaam, Ilahay kala qawajiyo. Insha Allah halkan isha ku haaya, wax walbo kusoo kordho daqiiq daqiiqad ayaan idinkula wadaagi doonaa. Asxaabteeda sharafta leh, idinkan usoo duceeyin Ilahay ummadda uu kala qawajiyo. YouTuber kaliya waxaana sida dhexaadka uga hadla arrintan, laakiin inta kale waxaa u maleysaa inay hal meel ay u badan yihiin.
Jecel oo dhan, saaka aroortii 6dii wax yar ka hor ayaa xabad ciidamada Somaliland ay magaalada weerar ku soo qaadeen, aan cidina maaragtay brofogarayn. Marka weerarkay soo qaadeen, difaaciisii weli wuu socdaa, xabadduna way socotaa. Iminka duryaankeeda waad maqlaysaan ciidamada SSC iyo jamaahiirta oo aan marnaba runtii iyagu oggolayn magaalada inay gudaha u soo galaan. Dagaalkii weli wuu socdaa, dhimasho iyo dhaawac badan baa jira, gurmad badan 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 baa iyagana u soo socda, innaguna aynu u baahannahay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed ee federaalka, international community-ga, waxaan ugu baaqayaa inay dadkan magaalada tan square-ka laga hayo oo dadkeedii lagu garaacayo madaafiicda ay soo gaadhaan.
Waayahay Rashiid, insha Allah sida aad maqlaysaan, dagaalka saaka 6da aroornimo bilowday, hadda waa 10kii iyo 8 daqiiqo saacadda Laascaanood. Dagaalka weli wuu socdaa, waxaana gacan sarreeya annagaa gacan sarreyna, dadka deegaankaa gacan sarreeya, SSC baa gacan sarreysa. Guusha innagaa leh. Waa laga saaray goobo ay deganaayeen oo ay joogeen ciidamadooda, waa laga saaray oo magaalada daafaheedaa la marinayaa. Waxaa aad u muhiima, sababta aanu live-kan u soo galnay aniga Rashiid, waxa weeye gurmadka inuu ka yimaado degaanaadka dhammaan gobolkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhan walba waa inuu gurmadka uga yimaado. Sidaa og tihiinba, gurmad xoog leh ayaa in muddo ahba uu Muuse Biixi iyo argagixisadiisuba ay ku urursan yihiin gobolkan Sool iyo degaankiisa. Maasha Allah, guul baanu rajaynaynaa. Waxaana la rabaa, sidaad maqlaysaan, xabaddu dhinac walba waa ka dhacaysaa iyadoo wiifta ah. Marka Rashiid baan dib idinku celinaya. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan dadka gobolladan degan in meel walba ay uga yimaadaan. Dhinaca Tukaraq sidaanu maqalnay xabaddu waa ka socotaa, dhinaca Hawdka, meel walba inay xabaddu kaga timaado sida dhaqsaha looga soo saaro. Marka Rashiid, bal ku soo dhowow, maxaad fariina aad u diri lahayd degaanada ku xeeran magaaladan Laascaanood iyo guud ahaan gobolladan Sool, Sanaag, Cayn? Ku soo dhowow.
Waxaan idin leeyahay dhammaan reer Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ummadda Soomaaliyeedba, dadkan magaaladan degan iyagu cidna may weerarin, magaaladoodii bay joogaan, guryahoodii bay ku jiraan. Annagaa ka mid a weerar baana lagu soo qaaday gardarro ah, qaawan, argagixisannimo ah. Waxaan ku boorinayaa dhammaan ummadda gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo nawaaxigeeda inay soo gurmadaan, inay wax kasta maanta loo baahan yahay. Maanta waxa weeye waxaa loo baahan yahay in dhaawac baa jira, dhimashaa jirta, nimankii waa la jebiyey, dib baa loo qaaday. Magaalada gudaheedana dee inay soo galaan dhib bay ku tahay oo waa diyaar baa loogu yahay, laakiin magaalada koonayaasheedii bay ka soo garaacayaan dhashiikayaal iyo hub culus. Waadna maqlaysaan baan u malaynaya xabadda haddeer dhacasa. Marka waxaa loo baahan yahay maanta in nin waliba isu taago xorriyaddiisa, isu taago. Dad naga gardaran, naga xaq daran oo meelo kale carruurahoodii reerahoodu joogaan, magaalooyinkooda u dhisan yihiin baa doonaya magaalada iyada inay burburiyaan, nolosheeda baabi'iyaan, dadka iyaga qaxiyaan, iyaga dowlad sheeganaya, iyagoo sheeganaya dhulkan iyagu inay iska leeyihiin, dadkuna inay cararaan rabay. Qadiyadda ugu weynay saasay ahayd. Walaalayaal, maanta waxaa laydinka baahan yahay gurmad degdega.
Waayahay Rashiid, aad baad u mahadsan tahay. Adigu saaka waxaa ka mid ahayd dadkii joogay shirkii isimada, shirkaasoo lagu sheegaya qodobada dadka gobollada Sool iyo Sanaaga Cayn, isimadu qabaa'ilaadka ay isku raaceen inay ka mid yihiin Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, iyaguna xaq ay u leeyihiin waddankooda in ay difaacdaan. Bal wax yar nala wadaag qaar ka mid ahaa.
Qodobadii aad adigu halkan saaka ka akhrisay, walow dadka badanaa laga yaaba miidiyaha inay ka daawadeen.
Qodobada kow waxaa ka ahaa inaanay dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ka mid ahayn maamulka Somaliland, weligoodna aanay ka mid noqon. Iminkana ay iyagu yeesheen maamul u gaara oo administrator oo dowladda federaalka hoos taga ayay ku dhawaaqeen. Waana qodob ay isku raaceen dhammaan dadkii ka socday arrimaha bulshada, isima ha noqoto, aqoon-yahan ha noqoto, culimo ha noqoto, dhallinyaro ha noqoto, haweenka ha noqoto. Shir socday 7 casho oo halkan la isugu yimi, muddo badanna laga soo shaqaynayey, ayaa go'aan waxaa la go'aansaday in ay caalamkana u sheegaan, iyaguna ay iyagu iskood uga madax bannaanaadaan oo mustaqbalkooda kaga tashadaan masiirkooda iyagu, iyagoo dhulkoodii jooga oo aan dhul kale tegin, cid kale ku duulin, cadow ku ahayn, xaasid ku ahayn. Marka waxaan rabaa dadku inay saa u fahmaan. Reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxay doonayaan inay iyagu maamulkooda ay ku ekaadaan oo iyagu ismaamulaan oo aan cid kale u dowladayn. Arrinta meesha ka dhacday waa intaa. Qodobka ugu muhiimsan ee xambaarsan waxa weeye, war nimankaa cadowga ciidanka noo soo kaxaystay ee magaalooyinkayagii iyo tuulooyinkayagii iyo xaasaskayagii iyo carruurahayagii hubka u soo qaatay, waxaa madaafiic dhacasa iyagaa soo ridaya, buurahanay saaran yihiin.
Waa garta.
Marka
Waaya, madaafiicda intay ridayaan, inta lagu ridayaa ka badan, inta la cayrsaday baa ka badan, inta la jebiyey baa ka badan. Nina kuma dagaalami karo dhul uusan lahayn. Dhinac walba waxaa ka xiga waa dadka reer Sool iyo Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa la rabaa magaalada Laascaanood dhan walba oo ay laga degan yahay in laga soo weeraro, gurmadkuna iskaga yimaado ayaa loo baahan yahay. In dhoweyd waad maqlayseen gurmadka Muuse Biixi dhan walba waa iskaga imanayey. Sidaad og tihiin, ciidamo xoog luu keensaday, saanad xoog leh buu keensaday, dhaqaalu wuxuu ka helay dibadda, rasaas baa waxay uga imanaysay dibadda, cusbitaalaad baa waxay ka furteen intuu dhexaysa Caynaba iyo Oog ay ka furteen. Waxaa loo baahan yahay oo laga maarmaan ah dadka shacabka ah ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn degan meel walba oo ay degan yihiin in lagaga soo qaado weerar, iyo dhammaan degaanaadka ku xeeran, hadday tahay dhinaca Mudug, Nugaal, dhinac walba in gurmadku iskaga yimaado. Taasi waxay keenaysaa si fudud in nimankan gobolka looga saaro, waxayna keenaysaa xasilooni ku soo noqoto gobolka, dadkii dumarka iyo carruurtii magaalada ka barakacayna sida ugu dhaqsaha badan dib ugu soo noqdaan. Waxa weeye arrintani waa jihaad weeye, waa xaq weeye. Qof gurigiisa jooga dhinaca Tukaraq qof baa soo qoray, Tukaraq dhinaceeda naftigeeda weerar baa ka socda. Dhammaan dadka degaanaadkaa jooga Taleex, haddaa adinku naftigiina Garowe aad degaan ku ahayd, Gaalkacyo haddaad degaan ku ahayd, soo dhaqaaq, qorigaaga hore u soo qaado, wixii aad heli kartidoo saanada hore u soo qaado. Meesha walba waa in laga weeraraa. Dhinaca Tukaraq hadday Gambare deganaayeen, hadday dhinaca Hawdka degan yihiin, magaalada Laascanood korkeeda waa in laga soo weeraraa si difaaca halkanna uu adkaado. Runna waa idiin sheegayaa, magaaladii meelahii ay ka joogeen waa laga saaray, ciidamada degaanka ah baana haysta. Hana ka yaabin inay soo galaan magaalada. Sidaa ula socda haddii Ilaahay idmo. Taasaana rabnaa inaannu idin ogeysiinno dadka qurbaha jooga, aniga Rashiidba aanu ka mid nahay, gaar ahaan reer Minnesota ay ka mid yihiin, reer Minnesota ay ka mid yihiin. Waxa weeye waa ogtihiin hawlo badan baa dhinaciinna ku dayacan dadka qurba joogta ah. Waad ogtihiin hawlihii waxa weeyaan.
Jabakini weeyaan halka ay dhuljiifyadu ku jarmaada gobolayne jidka ooga jaqabgala soo joogsa diiday faragelina oo bara casharay ku jiibsaan jawaqlama ilaaway hatabeeninkiino jilibkii.